Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliil Maxamed Jamaal, aan waqti xaadirkan aan joogo, alxamdulilahi, adiga isbitaalka Kalkaal. Markii Yemen aan ka imaanaya ilaa Soomaal markaan imaad, waxaa u bilaa jilba xanuun weligeen aan qabi jirin. Alxamdulillah, isbitaal badan aan tagay. Raajans waxaa la yidhi carjooga kaa go-an. Waxaa la yidhi marka dakaatiirta qaarkood baa ku daawa, ilaa waxaa la yidhi maxaa la mandaara, Carta mandaara tirahdaa, laakiin English aad dadka qaarkood waxay laser, dadka waxay leeyihiin micro. Alxamdulilah, meelaha qaar way qanci waayeen. Marka waxaan imid isbitaalka Kalkaal, Doctor Ayuuban la kulmay, Xuseen Axmed. Alxamdulilah, fuxuusaa laga qaaday, raajada, marka camaliyada macnaha asiga igu suubiyey. Alxamdulilah, muddo 3 bilood aan laga joogo hadda, see la tahay 3 bilood adiga. Alxamdulilah, wax hadda dhibaata aan qabo ma leh. Alxamdulilah, socodkiisi hore waa dhamaa, xanuunka aan qabi jirin alxamdulilah waa iga heray. Horta xanuunka lugta xataa aan toosi, lugta ma fidsamin jirin, mar haddii laabada ma fidsamin jirin. Marka waa kasi waaya alaa xaal. Doctor khayr Allah siiyo, Doctor Ayub, alxamdulilah, mahad Ilahay iska leh iyo inta asiga oo la jirto marka kaalmeynaysa doctorka. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Meel badan anoo tegi, Kalkaal dagaal yiri. Alxamdulilah, kalkaalkeed wallahi waana lagu najaxay camaliyada.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Doctor Ayub Xuseen Axmed, ahna dhakhtarka lafaha isbitaalka Kalkaal. Maxamed Jamaal Khaliil oo 3 bilood ka hor asagoo ka cabanayay jilib xanuun oo aanan awoodin oo inaan fudiyo laabo, sidoo kale socodkan aad u kulibay muddo dheer. Baaritaanadii kadib iyo raajooyinka kadib iyo iskaana xataa u dirnay, waxaa noo soo baxday inuu baahdo procedure yar, kaasoo ah loo sameynayo jilibka qaab qaliil la'aan oo tubooyin camera loo sameynayo, Soomaalida u taqaano laser, u naqaano arthroscopic oo minimum invasive ah. Alxamdulilah, hadda 3 bilood kadib ayaa laga joogaa procedurekaas loo sameeyey bukaanka. Alxamdulilah, soo physiotherapy soo maray, wuxuu dareemaya inuu isbedel fiican uu dareemo. Waxaan rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ku hagaagaan isbitaalka Kalkaal.